Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Waxaan kugu uri maanta waxaan u soconnaa geeli baan u soconnaa. Waxaan ka baxaynaa geelu duleedka Hargeysuda ee lagu hooyaa, ma garanaysaa? Marka Hargeysa bartankeeda aanu ka baxaynaa, si gaar ahaan Cabaaye. Halkan waxaa ila socda Gaaxnuug iyo Giire.
Matalan 13 bilood, 12 bilood inta ka dhex lug geel qaada. Markaa hashi 9 bilood iyadoo ah ayaad aragtay iyadoo foodaysa. Markaa waa inaad neef kale ugu maran garanaysaa adigu.
Loo marmariyo.
Loo marmariya. Markaa dee culaygay moodaysa maaragtay wax ma garanaysaa dee maaragtay dee wuu fiican yahay, laakiin waxaan madmadoobe maaragtay dhuxusha iyo waxa ayay timaa waa bacteria, laakiin bacteriada waxa weeyaan isagaaba ka gubay waa xaritaankiisa. Toorin wax la idhaa baa loo soo gooyaa, dabeetana dabadaa laga xidhaa, naqaskaa lagu gaarinaya, ma garanaysa, sankana waa laga xidhaa, miyirkaa dabeetana miyirkii u joogay hasha ee wax ku gala garanaysay ayaa laga raraa. Dabeetana keedii horeba way ka jeclaataa inay imika dhashay ma ismoodaa.
Waxaynu maanta qabanaynaa beertii geela. Dee ninkii waxaan ku idhi calooshiisu adag tahay unbaa ka baxaya halkaas.
Ayuu baa ka baxaya. Hal weliba dambarkii la sulisay soo maha?
Dambarkii leh.
Weliba gurow, asxaabtaada waxaad ka codsataa waxaan shuruud baan ku xidhaya dambarkaa aynu sheegnay ninkii garanaya hoos kusoo qortay.
Haa, komitigaa kusoo qora dambarka ma wada garanaya horta, update maaha. Markaa calooshaan socodsiinna dacar badan baanu ka shekinay, cuntadii casadii iyo wixii faraha badnaaday in badan la cunayay waa laga shekiyey. Marka insha Allah bismillahi karim waxaan is leenahay ay soo dacar bixisaan caanaha geelka. Mar dawaa loo doontaa, mar caafimaad baa laga raadsadaa, mar maxay too lasku dacar bixiyaa, mar waxaa loo cabaa cunto ahaan ayahu nooc qur-aanku lagu sheegay geela gamal.
Weliba xanuun
Mataqaanaa gurayow, waxaan wax geela laga cabo oo aan caanaha geela ahayn.
Wax geela laga cabo?
Oo aan caanaha geela ahayn.
Makaadada.
Waad iska xidhay taas.
Yaa iska xidhay gebiyaa kala.
Waad iska xidhay.
Geela laga waa iska xidhay, waa iska xidhay kaadida horta.
Kaadida.
Waxaa loo cabaa xanuun baa loo Xanuun baa loo cabaa
Geela.
Kaadida geela.
Waxay daweysaa xanuuno fara badan ayay daweysaa. Marka caafdadka inta badan ku koraa qurbahoo kale, xanuunada inta badan calooshoo kale ku dhacdaa la siiyaa. Marka aad bay u soo celisaa caafimaadkoodii oo taan bay ka dhigtaa. Kadibna caanaha geelana waa lagu xijiyaa markaa.
Maasha Allah.
Kule qurba joog badan halkan ay kaa daawanaysaa. Waanad u socotaa talada iga sii gaar.
Waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa, bulshoy durdurkaay.
Caanaha geela kaar kulula.
Kaar kulula. Anigu adigu reer geel baa lahaan jirteen, ma ku hayaan caanaha geel?
Nin aniga caanaha geela waxba igama bedelaanba.
Waxba kama bedelaan.
Xoogaa way jirtaa, isha gobka xoogaa yar dhaafanaa.
Isha gobkaa weliba la dhaafaya.
Haa, waa la dhaafaya. Waa safar caadi ah oo dheer baynu galnay maanta.
Ayaynu galnay haa. Haddaanu degno rafka u degno, ma garatay? Inkastoo weli garwaaye iyo si ay yara yihiin, laakiin keyntii waanu aragnaa, qurcii, galoolkii, qansixii, waxyaabihii oo dhan waan wada aragnaa, inkastoo jincadiyiinoo kayn waaweyn aanay ahayn yaa.
Halkan aan ku sugannahay waa xerogeesha Beder oo ku taala deegaanka Toon. Dhinacaygan waxaa taagan Xaaji Cali. Naanista sheegi maayada, dadka sheegi doona Xaaji Cali. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa page-kayga Maxaa Seega. Bal waxaad nooga warbixisaa geelu wuxuu leeyahay hees hawleed midhiya laba bal noqota.
Dabeetana soo ururaya, ma garanaysa, warkeeda isku soo ururi.
Foolida waxaan ahayn oo hees
Dabeetana tubta markuu ku dhaco, markuu tubta ku dhaco ayaa deetana loo heesaya. Deetana waxaa odhanaya: waay wow wow wow, gorofiya rimay, waay waay, isuu kala guray, liyaay waay waay, ana galabtii, liyaay waay wow, ana galabtii, gaajiyaha raad mala dabagal. Markaa wuxuu geel wuxuu dee tubtii markuu hayo ayuu, ma garanaysaa, dee uu isku wada eeganaya maxay xagga dambe maarata ku hari lahaa ayaa soo wada raacaya. Inankuna wuxuu leeyahay markuu leeyahay galabtii maaragtay ayaa ana gaajiya haraad baan la daba socdaa, waa inaan dee maalintaan guryaha maaragtay soo noqonin oo iyo maaragtay xeradii iyo wixii. Markaa marka gurigii xeradii la geeyo Markaasuu geela maalaya.
Waay, marka la waraabinayo iyada laftirkeeda waxaa jira heesa hawleed loo qaado. Maxaad inooga sheegi kartaa?
Marka la waraabinayo waxaa la odhanaya woy wow duguq horta marka hore la odhanaya waa lasoo horaya, magaran. Marka waxaa la odhanaya wow darka ceelko iliyaay, darka ceelko iliyaay, maanta dabadeed iliyaay, daruur hoortiyo iliyaay, doog lagaa raac, ma garata? Saasaa loogu heesaya. Marka heesuhu iska fara badan yihiin, ma garata?
Waxaa jira dhacdooyin aad kala kulantay xerogeesha.
Waan gartay.
Dhacdooyinkaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Marka horta aniga waxay igu cijaay badnayd inan aan igu tiri waxaan doonayaa dhil culan inaad igu siisama caawaca ayaan rabaa. Dabeetana waxaan ti waa kuwamaba kugu shuba, waxa waa lagu cabo, waxaan doonayaa mid culan aad ii cusho. Dab baan shiday, deetana coligan soo qaaday, waan cunay. Markii aan cunay aan si maaragtay intii dabeetana caanay ugu shubay ayay tiri iga hal haddana.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ilaa cunayga qabatay.
Wixii madoobaayeen haddana aan maaragtay saa ku idhi culaygii ayaa dee ma garanaysa culayga waxbaa la cunaa unbay ma garanaysaa, ma garanaysa. Deetana waxaan idhi, halkan kugu dhigaya adiga koob baan kugu doonaya.
Malaa bacaskari bay ku rabtay.
Bac iskariya baan ku jiri walaa. Markaa dee culaygay moodaysay maaragtay wax ma garanaysaa dee maaragtay dee wuu fiican yahay, laakiin waxaan madmadoobe maaragtay dhuxusha iyo waxa ayay tii malaa waa bacteria, laakiin bacteriada waxa weeyaan isagaaba ka gubay waa xalitaankiisa. Markaa wax kuuri qof kalaan ugu shubi doonaaye wadi kaliftay markii hore anaase, laakiin qof kalaan ugu shubay adiga waxaa lagu shubay ama bacis green ama laba kooban kuu soo raali doonaa, ma garata?
Waxaa jira geela marka la joogo dhowr jaranjaro la mariyo. Dhowrkaa jaranjaro maxaad la wadaagaysaa, maadaama dadkeenu inta badan aanay dhaqan?
Maaragtay isagu wixii sababto waa jaamacad geelu, markaa yaqaan baa maaragtay ka warrami kara. Marka dee duruufo badan buu leeyahay, hawd buu kula marayaayo, waxaa ku dhul gooyaabuu kula marayaayo. Dee waxaa jirta maaragtay marku neefku maaragtay kaa diido ama neefku ka dhintaa doonaysa neef kale lagu tolo, waa laba siyaabood. Waxaa la yidhaha mar marmaris baa la yidhahdaa, marna waxaa la yidhahdaa tolliin caadiya. Marka marmariska hashu markaad ogaatay inay hal cabaadheeraynaysa tahay oo neefkeedu maaragtay ahayn neef maaragtay dhamaysa aanu ahayn, ayaad nirig yar oo aan aad u weynayn baad markay hashan foolanayso ayaad halkan kusoo goysanaysaa. Deetana marka saa hasha loo jiido nirigta ayaa la fuulaya, mid kala fuulaya. Deetana nirigtii marka halkaa lagu fulo, wixiina hasha laga soo ilmihii dhiciskaana laga soo jiido ayaa cabaadheeraha ayaa tii kale loo marmarinaya, hashii kalena waa la fogeynaya neef kala dhashay. Deetana waa lagu kicinaya hashii oo dabeetana wuxuu bay moodaysaa un keedii lugaha horena si aanu dee u durdurinin waa laga xidhaya. Deetana saasay ku ogolaanaysa. Waxa la marmaris baa la idhahdaa.
Waa marka la doonayo neef aanay lahayn, aanay dhalin in la siiyo.
Haa, neefkani dee cabaadheeraha ay ku dhalayso idogey neefkan inuu dhammays ahayn midtana 13 bilood, 12 bilood inta ka dhex lug geel qaada. Markaa hashii 9 bilood iyadoo ah ayaad aragtay iyadoo foodaysa. Markaa waa inaad neef kale ugu maran garanaysaa adigu.
Loo marmariyo.
Loo marmariya. Mar kaloo waxaa jirta neefkeedii weyn uu ka dhinto, markaana iyadana toorin wax la idhaha baa loo soo gooyaa. Dabeetana dabadaa laga xidhaa, naqaskaa lagu gaalinaya, magaranaysa, sankana waa laga xidhaa, miyirkaa dabeetana miyirkii u joogay hasha ee wax ku galagaranaysay ayaa laga raraa. Ur iyo waxaan ku uri dareen dhigaha maclo waa laga xidhaa. Dabeetana marka dambe maaragtay dabeetana ay adigu laa 3 saacadood meelaha ayay miyirkii maaragtay marka waxaa laga gooyo miyir kusoo noqonaya, say soo show neefkaagii baa kusoo noolaadayba. Saasay ku ogolaataa, dabeetana lagu salaxaa, lagu lisaa. Deetana keedii horeba way ka jeclaataa inay imika dhashay ma ismoodaa.
Waa mid cusub.
Waa mid cusub.
Waay.
Ya.
Jaamacadda geela maxay kala adkaysaa?
Dee jaamacadda geela wallahi soo koobi karnaabe.
Way fara badan.
Fara badan tahay.
Laakiin waayahay, kaasi waxa uu ahaa Cali oo inooga warramayey geela iyo qaybaha markaasi uu ka kooban yahay, islamarkaana inta badan dadka geela inta badan dhaqa ama la macaamila ay inta badan ay sameeyaan. Aad baad umahadsanta, Cali.